أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta taariikhdu waxa weeyaan waa 13-kii bishii sagaalaad sanadii 2023. Alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta codkeygani wuu kooban yahay. Wuxuu u kooban yahay, waxaan rabaa inaan marka anugu aniga Axmed Sucaad ahaan, Axmed Sucaad Waas Maxamed ahaan, codka iyo xuquuqda la igu leeyahay waddankaygii mid ka mid ah option ka dhacay yaan rabaa inaan halkan ka soo gudbiyo. Waxay tahay, horta su-aasha ummaddan Soomaalida Ogaadeenya waa mid su-aasheedu mid gumaysi aad tahay. Marka intay gumaysi ku hor jirto ee xorriyadda ka hor tahay, waxay soo maraysaa ummaddaasi marxalado aada u kala duwan. Marxaladaha kala duwan waxaa ka mid ah marka optionka hadda ama dhacdadan maanta dhacaysa ee ah masaajidkii Qabri Dahare oo intay ummaddii is abaabushay rabto inay ku samayso isbeddel. Taas weetaan ka hadlahayo. Marka waxaan rabaa marka inaan soo gudbiyo dareenkayga ku aad ko waa markii koowaada. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay ii diilagelisay ummad isku tashatay oo danaheedii qabsanaysa oo rabta inay masaajidkii dib u habeen ku samayso. Waan soo dhaweynayaa. Qodobka labaad, waxaan soo dhaweynayaa sida ay usoo bandhigeen odayaashu kadib markii maamulkii magaalada ay dhaheen waxaa lagu sameynaya, waxaa noo lama samayn karo maaragtay dhisme, sababtoo ah dowladda dhexe waxaa ka yimid qodob ah in ay muhiim u tahay dalxiiska. Sidaa awgeed waxaa inagaga filan codkii ay odayaashaasi soo gudbiyeen. Sidaa awgeed waxaan leeyahay marka aragtida saliimka ah ee laga midoobo oo ah in ummaddu intay is abaabusho ay masaajidkeedii habaysato, fikirkaa wanaaggeehee laga midoobay waa mid, midnimadaas waa mid xaq ah oo loo baahan yahay. Isla mar ahaantaas codkooda odayaashu sida ay u soo gudbiyeen oo midnimo ah iyadana waa loo baahan yahay. Waxaase isweydiin la marka waxaan rabaa inaan meeshan marka aan soo gudbiyo dareenka ah ummaddan Soomaalida Ogaadeenya gumaysiga ku hoos jirta way adag tahay in la helo xalkeeda waaray ilaama ay ku xorowdo meeshaa. Marka waxaan soo gudbinayaa marka nin kaste oo ummaddaas u dhashay oo aragti ah qaata inuu wax barto, cilmi yeesho, aqoontiisaas mid diimeed iyo mid kaleba intuu kor u qaado inuu maamulo Etoobiya ka dhex qabto. Waxaan tusahayaa marka in shaksi walba ya ayna suurtoobaynin inuu shaksi keliyeeta isagu uu meel marin karo, ummaddana uu xal u qaban karo. Laakiin xalka waara wuxuu noqonayaa marka inay ummaddu midowdo, su-aal xorriyadana ay raadiso. Taasaa marka ummadda maaragtay danteeda guud oo la dhihi karaa durable solution. Durable solutionka ee ummaddana waa inay ku xorowda gumaysiga midooda Etoobiya. Haddaan intaa ka gudbo, kow waxaan dhahayaa marka waxaan is ogeyn marka oo markuu shaksigu aragti ah qaato inuu isagu intuu wax barto nidaamka dowladda Etoobiya intuu ka mid noqdo inuu ummadda wax u qaban karo. Waxaa tusaale inooga filan hadda maamulka hadda jira ee arrintan ka hortegahaya ee masaajidkii dalxiis baa lagaga faa'iidaysanayaa, waa dhismo taariikhiyana leh. Wuxuu ogaanayaa marka in ilka doofaar xidhiidhsan yahay oo himilada fog ee gumaysigu ya inay tahay inuunan qofna uusan isaga si shaksiyana wax u qabanayn. Hadduu wanaagsanaa marka shaksigaasi Waxaa ka qarsoon ummaddan ama shacabka ka qarsoon inuusan madax bannaanayn nidaam kaste, ama ha ka soo bilowda tuulo min ilaa ay heer federaalka Etoobiya la sheegaya inay yihiin ilka doofaar xidhiidhsanoo isku system inay u shaqaynayaanoo waxa is haya inuu yahay kow guud ahaan gumaysiga madow iyo ummaddaasoo inay ka xorowda ah. Dhanka kalena waxaan u dhigi karnaa waxaa is haya gaaladii iyo islaamkii, oo gumaysigu himilooyinkuu rabo waxay tahay marka inuu saxareeyo maanta masaajid oo laga hadlo ayaa dhibaato ah iyada taa laftigeeda. Marka sidaa awgeed gumaysigu markuu Etoobiya yimid xilliga Xeyle Silaaso, waxaa la sameeyey maaragtay kiniisado fara badan oo laga dhisay meeshii, waxaa laga sameeyey mishinno, waxaa lagu tirtiraya marka inuu barnaamijka islaamka ah la saxareeyo. Sidaa awgeed codkaygana maanta waxaan leeyahay, maamulkow, waad aragtaan shacabkii masaajidkooda way dhisanayaan. Odayaasha iyo shacabkana waxaan leeyahay oo idinku baraarujinayaa inaad go'aan fiican qaadateen, horay u socda, hawshiinana qabsada. Waa anigo Axmed Sacaad Waas Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.